Bishaarah ayaan idiin wadaa, daawaday. Buuggan gacanteyda ku jira waa Waalidka iyo weliba Da'yarta Qurbaha. Waa buug uu qoristiisa uu wakhti, dadaal iyo tacabba uu geliyey aqoon-yahan Cumar Xaaji Nuur, oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, sidoo kalena aqoon durugsan u leh caruurta iyo weliba korintooda. Buuggan Waalidka iyo Da'yarta Qurbuhu waxaa ku jira mawduucyo aada iyo aada iyo aada muhiim u ah, waalid badani ay ka faa'iideysan doonaan. Waxa uu hoga tusaaleynayaa sida markaasi loo koriyo ubadka, sida maskaxdooda loo dhiso, sida jidh ahaan loo koriyo, iyo weliba farqiga u dhexeeya caruurta qurbaha ku dhalatay, ku barbaartay iyo kuwa dhulkoodii hooyo ku sugan. Waxa uu soo bandhigayaa tallaabooyin ay muhiim tahay inay waalidku qaadaan si ubad akhlaaq ahaan, jidh ahaan iyo maskax ahaanba kordhay oo waxa weeye koray loo soo saaro. Buuggan toddobaadkan ayaa lagu soo bandhigaya Hargeysa, gaar ahaan hoolka shaqaalaha. Waxaa qoray Cumar Xaaji Nuur oo ah khabiir markaasi iyo aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha carruurta, sidoo kalena shahaadada labaad ee jaamacadda ka sita arrimaha dib u cusboonaysiinta tamarta, sidoo kale la soo shaqeeya hay'ado caalami ah oo la taxalluuqa ama ka shaqeeya arrimaha carruurta ku saabsan. Bishaarada buuggan iyo soo bandhigistiisuba ayaan idin dhaafin, daawade, ee kasoo qayb gal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.